Madaxweynihii dalka Namibiya Hage Geingob ayaa geeriyooday isagoo jira da'da 82 sanno, waxyaruun kadib toddobaad kadib markii la shaaciyey in laga daweyn doono xanuunka kansarka. Geingob waxa uu maanta oo Axada ku dhintay isbitaalka Lady ee caasimadda dalkaasi, isagoo ay la joogaan xaaskiisa iyo carruurtiisu, sida uu sheegay kusimaha madaxweynaha dalkaasi Nangolo. Xilligan murugada leh waxaan ummadda ka codsanaynaa inay isdejiyaan oo laysku soo ururo inta ay xukuumaddu ka qayb qaadanayso dhammaan qorshayaasha dowlad goboleedyada ee laga maarmaanka u ah diyaargarowga iyo habmaamuusyada kale. Ogeysiis dheeraada oo arrinta la xidhiidhana waa lasoo bandhigi doonaa, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dhintay. Xafiiska madaxweynaha dhintay ayaa bishii hore ku dhawaaqay inuu bilaabayo daaweynta kadib markii la helay unugyo kansara oo ku jira malawadka iyo sidoo kale jidhkiisa. Ku dhawaaqidda xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dhintay laguma sheegin wax fasiraad oo dheeraad oo ku saabsan xanuunkaasi. Xafiiska Geingob waxa uu markii dambe ku dhawaaqay inuu u safri doono dalka Maraykanka si loo helo daryeel caafimaad, loona bilaabo caafimaad lagu eegayo laguna tijaabinayo xanuunka haya, islamarkaasina uu soo laaban doono, Namiibiyana ku soo laaban doono 2da Februari. Madaxweynaha dhintay Geingob waxa uu sidoo kale 12 sanno ahaa ra'iisul wasaare, waxaana uu sidoo kale noqday madaxweynihii saddexaad ee Namibiya 2014. Sannadkii 2013 siyaasigii isku bedelay ka hortagga midabta koorka ayaa lagu sameeyey qaliin maskaxda ah. Sanadkii xigay waxa uu daha ka qaaday inuu ka badbaaday kansarka qanjaha. Sanadkii hore Geingob waxa uu ku dhawaaqay inuu qaliinka xididada dhiigga ku galay dalka ay jaarka yihiin ee Koonfur Afrika. Namibiya oo uu hore u gumaysan jiray dalka Jarmalku ayaa xornimada ka qaadatay Koonfur Afrika 1990kii, waxaana lagu wadaa in bisha Nofembar ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka ee dalkaasi. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ayaa noqon doona haweeneydii ugu horreysay ee madax ka noqota dalka haddii la doorto, balse madaxweynaha dhintay waa Geingob uu muuqalmayn inuu mar kale isku soo taago doorashada madaxtooyada, maadaama dastuurka dalka Namibiya uu madaxweynaha ku xadiday ugu badnaan laba xilli oo uu xafiiska joogo.